Dowladihii ugu waaweynaa dunida ee saaxiibka la ahaa Netanyahu ayaa maanta dhabarka u jeediyey, waxaana ay aqoonsadeen in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan oo ka mid ah dowladaha dunida. Haddaba waa kuma dowladahaasi? Barnaamijkeena ayaa idinkugu faaqidi doonaa. Dowladda Qatarna waxay dacwad heer caalami ah ka gudbisay dowladda Yahuudda kadib weerarkii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warbixinta ayaa ku daawan doontaan, balse marka hore waxaad ka codsanaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe. Aniguna waa Qorshe. Dowladihii ugu waaweynaa dunida ayaa maanta waxa ay aqoonsadeen in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan. Dowladahaasi waxa ay kuwa reer galbeedka ugu tunka weynaa, islamarkaana saaxiibka dhowla ahaa dowladda Yuhuudda oo la garab taagnaa qarashka iyo dhaqaalaha faraha badan, sidoo kalena hubka faraha badan ku bixinayay difaaca dowladda Yuhuudda. Waxa ay sheegeen in Falastiin ay tahay dowlad madax bannaan oo ka mid ah dowladaha dunida, islamarkaana dowladoodu ay maanta aqoonsadeen. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowladda UK oo ra-iisul wasaarahooda war-saxaafadeed uu goordhow soo saaray uu ku sheegay in Britain ay aqoonsatay maanta Falastiin inay tahay dal ka mid ah dalalka dunida oo awood u leh, islamarkaana xur u ah madax banaanidooda, yeelananaya xuduudo iyo sidoo kale aqoonsiyo caalami ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale dowladaha aqoonsaday maanta dowladda Australia oo ra-iisul wasaarahooda Anthony Albanese uu sheegay in Australia ay aqoonsatay in Falastiin ay tahay dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka dunida. Waxaa sidoo kale ku jira dalalka aqoonsaday maanta dowladda Canada oo iyaguna ra-iisul wasaarahooda uu sheegay in Canada ay si rasmiya u aqoonsatay Falastiin inay tahay dal madax bannaan. Haddaba aqoonsigaas muxuu uga dhigan yahay dadka reer Falastiin? Dad badan ayaa isweydiinayaa sababta ay hadda dowladahan u aqoonsadeen xilli maalmo qura uu ka harsan yahay fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Aqoonsiga waa tallaabo siyaasadeed iyo mid aqoonsi sharci ah oo dal uu ku aqoonsanayo dal kale inuu yahay dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka dunida. Waxaana lagu tixgelinayaa inay leedahay xuduud sharci ah oo lagu tixraacayo ama dib loogu laabanayo xuduuddii ay lahaayeen Yahuudda iyo Falastiiniyiinta 1967dii ka hor, xuquuq caalami ah oo ay hesho sida in kursi buuxa ay ku yeelato golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale ay yeelanaysaa ama xuquuq u yeelanaysaa Falastiin inay hesho in safaarado iyo wakiilo ay ka furato dalalka dunida iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee dunida ka howlgala, kuwaasoo si rasmi ah haddii wixii ka dambeeya ay noqon karaan in Falastiiniyiintu ay ku yeeshaan in ay xubin buuxda ka noqdaan. Waxaan ugu horeyn doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo iyaguna qudhooda la filayo dowlado badan inay la sugayaan fadhigaasi inay ku dhawaaqaan. Waxaana hadda mar dhow loo aqoonsaday Falastiin inay fadhigaasi khudbad ka jeediso, madaxweynahooda Maxamuud Cabaasna uu kelmad ka jeedin doono fadhigaasi, ayada oo si live ah uga soo qaybgeli doono, maadaama Maraykanka uu diiday inuu siiyo viiso. Sidoo kale isweydiin u baahan sababta saddexdani wadan ay u qaadeen tallaabadani. Dagaalka Gaza waxa uu sabay dhimasho aad u fara badan, waxayna gaaraysaa dhimashadiisa ilaa iyo 65,000 oo ruux oo lagu dilay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada tooska ah oo Yahuuddu ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta Gaza iyo sidoo kale cariga la heysto ee koonfurta West Bank halka lagu magacaabo. Waxaa jira cadaadisyo caalami ah oo dunida ka imaanaya, kuwaasoo la doonaya in lagu joojiyo dagaalka ay Yahuuddu ka wado dhulka Falastiiniyiinta iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka Falastiin, kuwaasoo la doonayay in xal loogu helo, xabad joojin rasmigana loogu gaaro arrintaasi lagu soo afjaro, kuwaasoo qaarkood aana lagu guuleysanin. Dalal badan oo reer Yurub ah iyo sidoo kale dalal kale oo ku dhaca qaaradda America ayaa aqoonsaday, waxaana ay gaarayaan ilaa 140 wadan oo Falastiin u aqoonsaday inay tahay dowlad madax bannaan, halka qaar kaloo badan oo saaxiibo dhow la ahaana wadanka Yahuudda la filayo in maalmaha soo socda ka hor kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay aqoonsadaan. Dowladahaasi waxaa sidoo kale la filaya inay ka mid noqoto dowladda Faransa.
Maraykanka ayaanan weli asagu si rasmi ah u shaacinin go'aanka uu ka gaarayo arrinta Falastiin, balse waxaa aada loo hadalhayaa inuu garbinayo saaxiibadiisa Yahuudda iyo Netanyahu uu doonayay inuu dhabarka u jeediyo. Haddaba maxaa ka dhalan kara aqoonsigani Falastiin la siinayo in ay noqoto dowlad madax bannaan? Dib u qaabeynta siyaasadda reer galbeedka ee saddexdani wadan waxa ay ka mid yihiin xulafada ugu dhow Maraykanka iyo Israa'iil. Aqoonsigooduna wuxuu cadaadis dheeraad ah saarayaa Washington. Fursad u helidda kursi Qaramada Midoobay ah. Aqoonsi badan oo u socda wuxuu sahlayaa Falastiin inay noqoto dal buuxa oo UN-ka ka mid ah, halkii ay ahaan lahayd dal korjoogto keliya ku leh. Cadaadiska sii kordhaya ee Israa'iil waxa uu adkeyn doonaa inay iska indhatirto taageerada sii kordhaysa ee caalamka u heeyo Falastiin. Kor u qaadista taageerada shacabka. Aqoonsigan wuxuu xoojin karaa codadka caalamka ee taageersan dhammaadka xusuuqa iyo qabashada dhulka Falastiin. Weli waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudban in Falastiin ay si buuxda u hesho xornimadooda, waxaana ka mid ah Maraykanka oo weli aan aqoonsan Falastiin. Waxa uuna leeyahay awoodda codka diidmada ah ee veto oo lagu magacaabo ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa si adag uga soo horjeeda aqoonsiga, waxayna u aragtaa inay tani carqaladaynayso wadaxaajoodka nabadda, sida ay sheegayso. Dhulka Falastiin, Gaza iyo Daanta Galbeed, weli si buuxda uguma jiro gacanta maamulka Falastiiniyiinta. Waa tahay, markana dowladda Qatar ayaa waxay warqad caalami ah oo dacwo ah u gudbisay hay-adda duulista rayidka ee magacooda loo soo gaabiyo ICAO, taas ay uga dacwootay dowladda Yahuudda inay xadgudub ku sameysay duulimaadka caalamiga ah. Qatar ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxay u gudbisay hay-adda duulista rayidka caalamka ee lagu magacaabo ICAO warqad rasmi ah oo ku cambaareynayso weerarkii hubeysnaa oo Israel Sebtembar 9-kan ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo lagu beegsaday xubnaha ururka Xamaas garabka siyaasadda oo joogay magaalada Dooxa, islamarkaana halkaas wadahadal ku yeelanayay. Waxaana weerarkaasi lagu dilay shan xubnood oo ka mid ah ururka Xamaas saraakiishooda, halka mid kale oo u dhashay dalka Qatar oo ah saraakiilna halkaasi weerarka uu ku dhintay. Warqadan waxaa gudbiyey wakiilka joogtada ah ee Qatar u qaabilsan hay-adda duulista rayidka ee caalamka ee magacooda loo soo gaabiyay ICAO, ninka lagu magacaabo Cabdilaahi Almaliki. Waxaana uu sheegay warqadaasi inuu gaarsiiyey madaxweynaha hay-adda duulista rayidka adduunka, siday qortay wakaaladda wararka Qatar. Qatar waxay ku adkeysatay weerarkii ahaa Yahuudda ay ku qaadeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar inuu ahaa jab weyn oo madax banaanideeda soo gaaray, islamarkaana lagu xadgudbay wadanka Qatar, taasoo lagu dhibaateeyey shacab masaakiin ah, islamarkaana Yahuuddu ay ku burburiyeen meel dad rayida ay deganaayeen. Dowladda Khaliijka dhacda ayaa intaa waxay ku dartay inay ilaashanayso dhammaan xuquuqdeeda caalamiga ah ee sharciga caalamiga uu siinayo. Toddobaadyo ka hor, dowladda Yahuudda waxay weerar ku ekeysiisay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo walaac aada u xoogan wadamada Carabta ay ka muujiyeen, islamarkaana kulamo deg dega ah oo ay yeeshaan wadamada Carabta iyo Islaamka iyo sidoo kale wadamada dunida oo ay ku jirto Golaha Ammaanka ee Qaramada Guud looga yeeshay, taasoo lagu cambaareeyey in Yahuudda xadgudub ay ku sameysay dalka Qatar. Waxaana sidoo kale Qatar ay dacwad caalami ah u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay uga dacwootay dowladda Yahuudda, islamarkaana ay doonayso in tallaabo looga qaado. Guud ahaana warbixinadeena maanta halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anigoo Cabdulaahi Qorshe ayaa soo saaray, islamarkaana idinla socodsiinayey. Waxaan iska codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo Qorshe Media. Mar kale mahadsanideen.